Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. AC Milan iyo Liverpool baa ciyaaray kulan xamaaso badan, kulan xiiso badan oo la wada sugayay. Laakiin taageerayaasha AC Milan horta hambali ayna leeyahay intaa kulanka u gudagelin, sababta ahaatay cidda guusha qaataa tihiin. Marka Liverpool ana horta kulanka waxaa islaa kulankan waa la isku rafaadayaa, kulankan gool sahal ma la iskaga dhalanayo. Liverpool iyo AC Milan jilbahay isku dhigi doonaan, laakiin AC Milan waxaas dhan way diidaba, waxay iska soo jirta ma jirtaba. Aniga AC Milan bahay, Liverpool isku dhexyaaca kaa muuqda adiga dhan. Liverpool chance-ki looga helo waa looga faa'iidaystay, dhan walba Liverpool waa looga fiicnaa. Reer Liverpool waa xanaaqi kartiin, dhan walba waa laykaga fiicnaa. Kulankaa maanta dhaca dhan walba Liverpool waa looga baashaal, waa lagu raaxaystay. Banooni waa la Liverpool orodkii baa laga dhameeyey daafacyada. Marka daafacyada Liverpool oo orodkii baa ka dhamaaday. Meeshaan AC Milan waxaa soo gashay is haysato oo dee AC Milan dhar jaalaa ay ku ciyaarayeen, Liverpool dhar guduud casaan, dharkooda guduudka. Liverpool markay dhar guduudka ku ciyaarayso, Liverpool ayaga dhan waraawaraawo qabay leeyihiin, laakiin nooca waxaas leeyahay ama guduud xiro ama madow xiro, soo soco aa ka dhacday. Marka Liverpool iyo AC Milan kulankooda, inkastoo AC Milan ay goolka horumartay 10 daqiiqo, goolka Liverpool loogu shubay. Liverpool inay hooseyso waxaa ka dareemay galabta kulanka looga sareeyay. 10 daqiiqo ciyaar maraysaa gool laga dhaliyay, shabaqooda la gaaray 10 daqiiqo. 10 daqiiqo marka koox shabaqeeda la gaaray in goolka laga dhalinayo way iska cadda haddee, way iska caddahay in goolka loogu shubayo. Shabaqada Liverpool afar gool baa ku dhacday. Marka 10 daqiiqo marka ciyaarta lagu bilaabo, waxaan iska soo jiraanay Liverpool meel baa loo wadaa, meel baa loo wadaa, sababta aatay inkastoo Dominic oo gool u dhaliyay 26 daqiiqo, laakiin waxbaa dhici doona taagna. Ani kulanka dadka hore waxaan qabaa, ani dadka qaba marka hore kulanka waa la isku rafaadaa, aakhirkan Liverpool baa guuleysan doonto. Laakiin AC Milan waxay tustay awoodeeda banaanka, banaankay soo dhigatay. Liverpool dhan walba, jiha walba laga soo galay. Ibrahim Konate inkastoo ciyaarayay, inkastoo dhan walbaa laga soo galay, daafac Ibrahim Konate jooga dee. Laakiin Ibrahim Konate horta uu dadaal intuu dadaali karo, laakiin xay kugu tahay, xay kugu tahay cidda dhan walbaa laga soo galay. AC Milan diyaarsan, AC Milan oo doonaysa garoonka inay guul kala baxdo baa imaatay, waxba laga qaban karin. Marka AC Milan kulankan dadka dhan Liverpool baa loo saadaalinaya kulankan ay badi doonto, laakiin banooni weji ma laha. Waa kaas Liverpool la qabtaa, la jahawareeriyaa, lagu baashaalay, waxba looma reeban. Waa yaabayin dhafoorada iyagoo hoosta ciyaarta dhamaatay reer Liverpool. AC Milan weerar aan dhammaad lahayn, chance-ka hesha ka faa'iidaysanayso, dhan walba, dhan walba, dhan walba Liverpool laga soo geliyay. Liverpool afar gool wayba yar tahay, inkastoo laba kamid a ay keeneen. Haddaa ma lix iyo shan la geenba nasiib bay leeyihin. Hadda shan iyo lix aa ugu dhimanaa, laba gool aa ugu dhimaneed. Taageerayaasha Liverpool garoonka waxay soo xaadireen, maxaa kaa galaya? Laakiin waxay arkeen kooxdoodii oo guuldarro qaadanayso, kooxdoodii oo la garaacayo. Marka Liverpool dee ayaga dhan baa isku yaxyaacsan. Liverpool ani oo 10 daqiiqo gool looga dhaliyo markaa arko, marka Liverpool oo gool 10 daqiiqo looga dhaliyo ani markaa arko, ciidaa meel baa loo wadaa. Liverpool 40 iyo 50 daqiiqo iyo 60 daqiiqo sii marayso gool laga dhaleen, iyadaa meel socoto. Liverpool oo laga weerar badan yahay, Liverpool oo lagu soo qaadayo midba mid ka xoog badan yahay, kubadda ay ka adag tahay, saa loo soo dhex maray indhalaba jac yur, shabaqadoodii waxay noqotay gow gow, albaabka iga furle, shakab shakab shakab, animaa ku dhalaa ka dhacday. Inkastoo yaab Dominic gool buu dhaliyay, asaga iyo Gakpo way dadaaleen, laakiin kooxda guuldaro baa u qoran, guuldaradii bay qaateen. Marka macalinka Liverpool macalin wanaagsan waaye, laacibiin u haysto. Liverpool dhisan baa, way dhisan tahay Liverpool, laakiin Liverpool dagaalay ka babi doonaa kooxaha dhan. Koox walba oo weyn, koox weyn inay garaacday ku riyoonaysaa. Kooxda weyn markay goolasha ka qaato dhibcaha ama goolo fiican ka dhaliso mise dhibca ka tirsato, koox walba hamiya yeelanaysaa. Kooxdaa waxay dareemaya inay tartami karto, inay wax walba samayn karto. Laakiin koox haddaa aragtid la garaacayo oo meel xumarada ka dhaceyso, dee koox meel socon doonta moogi. Reer Liverpool meeq baa galabta inay qaatay ku qaataa.
Igu qaata reer AC Milan, hambali ay reer Liverpool soo adkeeya. Bye bye baan le asxaabta.